Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Diime Cimraan iyo Rafiif oo noo mareysay qeybteedii 35aad. Waxay qeybtii 34aad kusoo gabagabaysmatay markii Rafiif uu ninkii maskixiyan xanuunsanaa uu waashay. Qeybtii 34aad wax badan oo tafaasiila idinkama aanan siinin qaabka ay ugu suurta gashay ninkaas ay la shaqaynaysay inuu afduubto. Horta waxaa jirtay Rafiif inay uur laheyd, kabacdina laga qarinayay in canugtii ay Diima dhashay, Diima xabsigii kasoo baxday oo ayadii ay gacanta ku dhigtay. Kabacdi waxay maqashay ayadoo duqdii sodohdeed aheyd ee Cimraan dhashay iyo meel ay iskula jiraan saaxiibadeed. Kabacdi ayaa ninkan u yimid oo qeybta hoose joogo oo ay rabeen inay guriga qaab online uga shaqeeyaan, ee ayadoo cararaysoo tawatursan oo markaas markii ay ka dhaqaaqdana asagu uu yacni rabay inuu ogaado meeshii aadi doonto iyo qaabka uu ku afduubanayo iyo ayaa waxaa dhacday in Rafiif ay asagii ayadoo ordaysa intuu u timid ay tiri, "Waxaan rabaa Cimraan in aan u tago, waxaa jirta xaalad cabsi ah, marka inaa xaajigayga garab istaagaan rabaa." Kabacdii wuxuu yiri, "Dhib ma lahan." Waxay tiri, "Shaqada waa soo gabagabeyneynaa, ninkeyga ii baahan, afaare caa'iliya waaye, marka iga raali noqo." Markaasuu wuxuu ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Anaa ku caawinayo, soo bax, anigaa ku wadaayo, gaarigayga soo kor." Ayada way iska aamintay isla markiiba. Waxay ku tiri, "Waayahay, waa aan baxaynaa." "Waayahayuu dhehe, orod boorsadaada soo qaada." Hayay tiri, "Boorsadeediyaa soo qaadanaa." Guriga markay gadaal u gashay, ninkan farxadu isi saaqe. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu inta wacday nin gabadhan markuu afduubto kala shaqaynayay oo wuxuu dhahay, "Waryaa, waxaa ii diyaarisaa markab badda halkaas iyo halkaasna ii dhig." Kabacdi Rafiif waa khabar moog, war iyo waxaad uma haysee, si usoo ordaysay asagii u imaate. Markii asagii u imaate, soo baxay tiri, gaariguu soo saaray. Kabacdi waa ay soo baxeen. Wadada ayagoo kusoo jiro ayuu su-aalo weydiiyey. Wuxuu yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa Cimraan ku dhacay?" Waxaan maqli jiray nin yacni isma oga, yani qof daacad iska oo qalbaan iska oo jabkii asaga lala maaganaa ka sheekayhaya. Waxay ku tiri markuu saa weydiiyey, "Diimaa xabsiga kasoo baxday, ninkaygina maxaa la dhahaa, ii sheeg, canugtiisiyuu la-yahay, marka inaa garab istaaga waaye." Afaarihii oo dhan uu jeebka ku ritay uu ogaada maaho. Kabacdi wadadiisay ugu soo jireen. Rafiif waa qof uur leh, way xanuunsatay, tacbaanay noqotay. Isbitaaluu ku leexiyey, wuxuu dhahay, "Isbitaalkaana aadaynaa." Isbitaalkii intii ay ku jirto la baabaarayay, moobeelkeedii intuu soo qaaday oo meel qashin uu dalaq ku siiyey. Ayada intaas waxay dhehaysa jidka intay kusoo jireen, "Cimraan aan wacno, aan wacno, aan wacno." Kabacdi hal mar wadada intay kusoo jireen intuu gaariga ka degay uu wuxuu yiri, "Cimraan waa aan la hadle." Hee, aniga aan la hadlo, taleefankeedina waa asaga zibaalada ugu ridayba meesha qashinka. Kabacdiyaa waxaa dhacday isbitaalkii cabaar ku jirtay. Kabacdi ninkan isbitaalka mar ay kasoo bixi rabeen Rafiif iyo asagii waxaa ku qabatay naag dhakhtaradiisa aheyd oo asaga la socotay xaaladihiisa caafimaad. Rafiifuu meel ii fadhiisa yiri, naagtii la hadlay. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa waaye gabadhan aa la socotid?" Markaasuu wuxuu ku yiri, "Waa naagtaydiio xasuustiyaa ka maqan." Waxay tiri, "Dhegeyso, daawadaada si fiican u qaado, caafimaadkaaga caadi maaha, gabadhan islaameedna reerkeedana ha ka burburin, xaaskaagina ma ahan adigu." Kabacdi wuxuu ku yiri, "Warkaas ka bax." Waa ay soo baxeen. Rafiif markaas waxay maqlaysa asagoo la dhahayo, "Daawadaada qaado," wax saas ah. Gaarigii kusoo dhaceen, "Cimraan maa wacdid, Cimraan maa wacdid, Cimraan maa wacdi" ay ku jirtaa. Aasi kabacdi taleefankeedii way weyse, taleefon ma wadato, taleefankiisii xataa waa uu bedelay. Adigu kabacdi wuxuu ku yiri, "Cimraan anaa wacayo." Wuxuu yiri, "Waxaa iigu imaatiin markab halkaas yaala." Suu usoo socdo, usoo socdo, markabkii aqiiran uu kasoo dulriday. "Aawey," tiri, "xaa qaldan? Cimraan intasuu noogu balamiye, maxaa markabka ka dhex suubinaynaa? Soo koruu yiri. Markabkii markuu dalaq ku siiye uu kusoo xiray. "Xaa qaldanay?" tiri. Waa ay naxday. Markaasay tiri, "Ilaahowna astur." Isla markiiba intuu markabka qaybta uu ku xiray albaabka u fariistay uu wuxuu bilaabay inuu yiraa, "Xaaskaygiyaa tahay, Muraad waa canugaygii, aniga Juud waaye, ma i xasuusatid? Markaa gashay xaadiska ama shilka aa xusuustii kaa luntay, anigaa ninkaaga ah, Cimraan ninkaagii ma ahan." Ayadi naxdin. Kabacdii waxay bilowday inay soo xasuusato Intii ay jidka kusoo jireen, mar uu ka degtay daawooyin aragtay ayadoo raadinaysa bac ay kuma tagto ee daawooyin kiniiniyaal uu cunayay oo dadka maskixiyan xanuunsan ah ee aragtay. Kabacdiyay naaxday, ay tiri ninkan caafimaad ahaan ma fiicno. Kabacdi haddana waxay soo xasuusatay dhakhtaradii dhehaysay waa inaad daawooyinkaaga qaadatid oo xaaladaada caafimaad aaniyaho la soctid. Haddana way sii naxday, waxay tiri wallahi maanta waa ii dhammaatee, Ilaahay ha i asturo. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo ani waa ku jeclahay, xaaskeygiyaa tahay. Kabacdii waxay tiri waayahe, iga fur meesha, iga fur, kaama furayo dhaha ilaa aa i dhahdid waa aan kusoo xasuuste. Caqliyay suubisay, waxay tiri haa Juud xabiibi, waa kusoo xasuustay, maskaxdeyda hadday dib usoo noqotay. Asaguna yacni asaguna waa qof waalan oo ayaduna aqliga u adeegsanay. Wuxuu yiri haa, ma isoo xasuusatay? Markaasi waxay bilowday inay tiraa xabiib waa kusoo xasuustaye, iga fur meesha. Wuu kasoo furay, wuu usoo galay. Markaasi waxay tiri haa, haddaan ku xasuustay, ee Cimraan hal mar wac. Markaasuu wuxuu yiri oo maxaan ka rabnaa Cimraan? Cimraan waxaan ka rabnaayay tiri canugeenii Juud ahaa in oo naloo keeno, sooma rabtid oo aniga adiga isla baxsano oo dib dambe naloo arag? Qodo ay maag ay yacni samaysay. Markaasuu wuxuu ku yiri haa wallaahi xabiibti, fikrad fiicanaa suubisay, see u waceynaa si canugeeni noogu keeno? Waxay tiri Cimraanaan waceynaa, waxaan dhahaynaa canuga halkaas iigu keen, kabacdi markuu noo keenana anigaa kasoo qaada intaa kugu keenaa. Macquul maahuu yiri waxaas. Kabacdi waxay tiri haddana guriga taleefankiisaan waceynaa. Macquul ma uu yiri haddana. Kabacdi waxay tiri tala fiican anaa kuu haayee, waxaan wacaynaa gabadha shaqaalaha ah, gabadhaasaan wacaynaa, waxaan ku dhahaynaa canuga iisoo wad, markaa canuga iisoo wadid markab hebel halkaas, yani meeshaas iigu keen, wadadaas iigu keen, markabka dhan ma sheegayso. Kabacdiye gabadhii aa taleefonkii ka qabate ayadoo Cimraan intuu gurigii imaaday loo sheegay Rafiif in la waayey oo ciidii oo dhan ay isku wada imaadeen, ay naxsan yihiin. Uu ogaadayna Cimraan in ninkan Juud la dhahayo uu ka dambeeyey in uu yacni soo daayay Diime asaga. Naxdin cidii oo dhan hal meelay isugu imaadeen, shoog aa ku dhace. Kabacdiya ayadoo la wada shoogsan yahay oo markaasna uu Cimraan soo galay ay isku kacsan yihiin Cimraan hooyadiis iyo walaashiis, oo gabadhii ay leedahay duqey maxaa gurigan hooy kasoo doontay, ma waxaad rabtaa dhibaatooyinkaagii hore inaad dib usoo celisid? Kabacdi waxay tiri war ma ogid Rafiifaa la la'yahay, saa Cimraanaa yimid, adigu cidii oo dhanaa isku timid murug. Kabacdi hal mar telefoonkii gabadhii shaqaalada usoo dhacay. Gabadhii shaqaalada si usoo ordaysay waxay tiri Rafiifey, waxaa daldalaysa kuma fahmaye, Cimraanaan kuu dhiibaa. Kabacdi Cimraan aqliguu adeegsaday, taleefonkii mar alaalay markii uu dhegta saaro wuxuu dhahay Rafiifey xabiibtii dhegeyso, yuusan ku fahmin, aniga waxba magaceyga ha ku dhawaaqin, meeshaa joogtid iyo waxa. Markaas waxay bilowda inay tiraahdo haa heblaayo, canugeyga markabka halkaas iyo halkaas yaalo aaduu u jecel yahay, hore ugu soo qaad intaa gaariga soo saaran tahay, haddii markabkaas aadan wadin inuu kugu qayliyaa laga yaabaa oo aa aamusi weysid. Marka markabkiisa aaduu u jecel yahay, hadda ka horaan u iibiyey, markabka soo qaada, soo iloobin markabka yaa. Cimraan aana dhegta ku haayo. Kabacdi Cimraan yiri haye xabiibta, anaa kaa soo gaaraayo. Kabacdiya taleefonkii damiyeen. Kabacdiyaa waxaa la bilaabay warheedh intee gabadhii laga raadiyaa. Cimraana wuxuu yiri Rafiif waxay kusoo celcelinaysay markab, akiid ninkaa markab ku afduubtay. Kabacdiyaa waxaa laga raadiyey GPS-ka iyo yacni GPS-ka yaan dhihina macluumaadkiisa inuu markab leeyahay iyo inuu waxyaabo saas. Adigu aqiiran waxaa lasoo ogaaday gabadhu adeerka u ahaayo dhahay internetka ka baar. Adigu kabacdi waxaa lasoo ogaaday inuu maraakiibta uu markab hadda kahor ku imaaday oo markab leeyahay. Kabacdiyaa ciddii waa isqaybiyeen. Wiilkii la dhashay Cimraana wuxuu yiri annagana naaxiyaan ka cararayna, adna dhinac ka carar. Kabacdiyo dhowr nin oo dhar madmadoo wato uu walaalkiis markaa nin raguhu iska dhigay meeluu kasoo baxee, uu wuxuu yiri dhegeysta, qudaan degaynaa, Cimraan hadduu isaga raadiyo oo booliskana dhinaciisa ka raadiyaan, annagana waa inaan tala sameynaa. Waxaan suubinaynaa huu dhaha gabadha shaqaalada aan wacaynaa, ninka soo wacay lambarkiisa ee wacee, waxay dhahey halkaas iyo halkaasaan kuu soo istaagaa, canugiina waa aan kuu wadaa, ee sida ugu dhaqsiyaha badan iga soo gaar. Gabadhii oo intay tashkiiliyeen ee waxay ku dhaheen soo bax.
Meeshaas iyo meeshaasaa lagu geynaya. Siisas u gariirta, alla aniga, alla aniga waa baqaa, meeshaasaa igeynina. Markaas waxay dhaheen, ha baqin, annagaa kula socono. Mar allaale iyo markii ninka uu saas gaariga uga soo degto, annagaa shabax soo dhahayne, adiga ha baqin. Gabadhii shaqaalada aheedoo jaraynayso aa la soo waday. Rafiifna meeshaani waxay ku haysaa, laylaahow kaniga bixi. Aasuu wuxuu yiraa, xabiibtii, may soo xasuusatay? Ma ogaatay inaa ninkaagii ahay? Ase iyadoo ka yaqyaqsoonayso waxay tiraa, haa, waa ku soo xasuustay, wiilkeena Muraadna wuu soo socdaa, ay tiri. Asuu yiri, laa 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 laa, ha dhihin wiilkeena Muraad, ee waxaa tiraa wiilkeenii magaca uu asaga wiilkiisa la dhihi jiray, saas dheh. Aase tiri, oo sorry, waa iloobay. Aase cuno u keenay. Wuxuu dheh, waaga aad gaajootaa umaleynaa, cunadaan cun. Maya, cuno igama degaysa. Isaga dhan wejigiisa ka baqee inuu maskaxiyan waalan yahay way ogaatay. Ayada dhan caabsiiye aa ku dahaaran. Adigu kabacdi sasabaad iyo aqli iyo basar se ugu jirtay. Markii dambe waxaa dhacday ninkan inuu soo wacay ninkii uu wiilka u diraayay ee uu rabay inuu Muraadna usoo wado. Ninkii haddii uu wacay, wuxuu yiri, waa la iblamiye, halkaasay gabadhii ugu ballamisay. Waayahay, uu yiri. Kabacdii wuxuu wacay telefoonkii, maadaama ayada telefoonkiisa le ay ka wacata gabadha shaqaalada. Cimraanna aqli xumadiisa markaan way ka hoos baxdee, telefoonkii gabadha intuu ka qaato wuxuu yidhi, anaa qaadanayo. Saahaba qaata maba xumee. Ninkan telefoonkiiuu wacay. Telefoonkii hadduu wacay, saa Cimraankii aba wuxuu ku yiriba, halow. Ninkan intuu waa xanaaqaa dhahay, uu saytaha u xanaaqay. Waxaan ku dhahay, wuxuu aaday dhankii ay Rafiif ka jirta. Haasuu ku xanaaqay, haa naayaa, waa iqiyaamee miyaa? Waxaa i dhahee miyaa gabadha shaqaaladan wacay? Waxaa wacday ninkii Cimraanaa wacday. Asuu ku kacay, asuu ku xiray markabkii. Aasee tiri, balaayo ku aragtaye, ani xaaskaaga ma ihi, ifahan. Cimraan hadduu kuu imaanaa hadeeruu iga kaa badbaadinaa. Balaayo kugu dhacda, nin waalanaad tahay, daawooyinkaaga qaado, aniga naagtaada ma ihi, indhahaaga fag kala sii, Muraad adiga maadan dhalin. Way ku xanaaqda. Asuu meesha intuu fadhiisto wuxuu yiraa, anigaa xaaskaygi tahay, wiilkaas wiilkaygi waa Cimraan, wuxuu ku qabo ma lahan, adiga dhan maskaxdaada way isku dadarsantay, markaa shilka gashaa ilowdi. Adigu siduu sidii ugu daldalmayay. Waxaa dhacday intuu markabkii furfuray oo wuxuu rabaa inuu kaxeeyo. Aasaa waxaan ku dhahay, ninkii canugii uu sugaaye, ninkii horta inta jid lagu balamiye laami ah, markii laamigii lagu balamiyey, aan waxaan ku dhahay gabadhii waxaa layidhi, halkaas inta istaagtid ninka waxaa ku tiraa waa ikanaaye, gaariga kasoo dego, wuu kuu imaahaa. Markuu kuu imaado waxaa ku tiraa canugii gaariguu saaran yahay, jawiga aada u qabow yahay, marka aniga keligii alaabta sooma deji kari, aniga waxaa usoo degtay inaa ishaaro ku siiyo. Marka haddii canuga soo dejiyo qabow daranaa jira, macquul ma ahee, kaalayo alaabaa meesha saarane. Wuxuu yidhi, horta orod canuga haya hadda soo deji. Nimankaana meelay waxaan ku iri saas ugu firdhisan yihiinoo waa ay sugayaan. Kabacdi waxay tiri, maya, alaabta sooma qaadi kari keligeeye, kaalayo adi alaabta ila soo deji, canugaana soo wadaaye. Waayahuu dhahee. Ninkii saas markuu usoo degay, shan nin niman ka badan midhaa hal mar kusoo daateen meel kore oo daagaandeg ah ay shabaah kasoo dhaheen. Mar alaale markii ay kasoo degeena inta la qabsaday beg iyo xabad ninkii laga tumay. Waxaa la dhahaa sheeg. Aasuu ninkii calaacalay, ninkaasaa ii soo diray, halkaasay joogaan. Ninkii sidii ku kaxaysteenaan ku dhahay. Kabacdi Cimraan asagana suu usii socday, wuu ordaayay markabka dhinacii uu ka jire uu aaday. Markuu aadaa hal mar Cimraan oo waxaan ku dhahay meeshii cagaha dhigay iyo booliskii cagaha soo dhigay, indhaha waxay ku kala qaadeen ninkii Juud ahaa, jinni heluhu, oo waxaan ku dhahay markabkii intuu markabka yacni wuu sabeeha mooho, markii uu markabka soo xirto meesha ugu dambeysa waxaa lagu xirxiraa, yacni xarka adag aa lagu xiraa doomaha iyo maraakiibta iyo adigu asagoo xarkihii ka furfuraya silsiladihii oo raba inuu markabkii kaxeeyo, oo ogaaday naagtan in taleefonka ay wacto uu ninkeedii yahay oo lagu soo fool leeyahay oo xaaladdu waxaan ku iri ay ku adag tahay. Waxaa dhacdee in maxaa la dhahaaye Cimraan uu ka dul yimid. Hal maraa booliskii wuxuu ku yiri, waa kaasaa qabta. Aasalaaqa qabtee. Rafiif qaybta hoose ku jirtee way garaacday, Cimraan intaa xabiibi ku jiraa, iga soo gaar.
Wuu kasoo gaaray meeshii, hab isku siiyeen, isku ooyeen. Kabacdi waa ay soo baxeen. Cimraan mar alaale iyo markii uu ninkan kasoo badbaadiyey, ninkii xabsiyaa la geeyey. Mar alaale markii uu kasoo badbaadiyey, gurigii uu geeyey. Gurigii markay tagtay waxay bilowday inay tiraahdo: "Aawo gabadhii? Aawo Enji? Aawo Cimraanow Enji?" Beenaa loo sheegay. Cimraan suu usoo ordaayay, shaqo kalaa miskiinka sugaysee. Wuxuu bilaabay gabadhiisii inuu raadiyo. Diima horta markii xabsiga ay kasoo baxday, ninkan Juud ahaa gurigeeye. Gurigii waa ay ka shakiyeen. Guriga waxaa la geeyey kaloo dadka fuqaraha ah. Kabacdi Cimraan siduu u raadinayay, waxaan ku dhaha meel uusan lugta dhigin malahan. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ay dadkii meel araf araf waay, qofkaas hadduusan duruuf kusoo korin, uusan duruufta waxba ka aqoonin, wax yar oo dhib uma adkeysan kara. Mogti waxay xamili weysa dhibka iyo duruufta iyo silaca meesha ka jira. Markaase waxay bilowday inay tiraahdo: "Aniga meeshaan maxbuus maan ku ahay? Aaway ninkii iyagu? Waxa ninkii inta i keenay." Aasaa ninkii iyo naagtiisii. Naagtii horta waxay ku tiri: "Naayaa, taleefon isii." Naagtina waa ay cabse oo ninkeedii ku qasbay inay naagtaan haayaane. Wuxuu yidhaha: "Oray, canugta cunno ugu soo suubi." Canugteedii videoga hadduu ii suurta galo intaa idiin soo saaraa. Canugteedii sas ugu dhakan tahay. Aase waxay tiraahdaa, ama sawiraa idinkaga soo qaadaa. Aase waxay tiraahdaa: "Kaalayo, taleefon isiiya, ani meeshaan kuma noolaa karo." Kabacdiyaa ninkii naagtii isdagaaleen. War naagtan qaylinayso oo aan afkeedaba isku qabanaynin, booliska tan booliskay noo sheegi doontaa, ayadaaba qayladeeda lagu soo bixi doonaa. Guryaha marka araf arafka oo dadka fuqaraha ah, ayadii canugteeda uu ninkan ku qariyey. Naagtan warba uma haysa ninkii sheekadan dhanba ka dambeeyey in boolisku ay gacanta ku dhigeen. Ayadii meel ay yacni xaalad ka bilowday gara la-dahay. Kabacdiyaa ninkii intuu ku xanaaqay haayey, intuu soo qaado canugtii ka qaado, qol ku xiray, aasuu saas u kala gamay. Uu yiri: "Halkaas galnaaya, edab malihida, naga aamus." Aasay bilowday inay qaylido, inay tiraahdo: "Inaan safraan rabaa, inaan inta ka tagaan rabaa, meeshaan kuma noolaa karo." Silicii ay Rafiif iyo aabihii Cimraan dhalay iyo ay u geli jirtay haddaa laga jaray. Say u cabaadaysa oo yiri: "Weliga iyo Allaha cabaad." Aasay naagtiisa waxay ku tiraa: "War cabaadkeeda askartaa nagu imaanayso, shibka dhahuudha, ayadaa daalaysay." Aase haddana waxay tiraa: "Canugtaydii uskudaa la yiri, naaya, canugtaada annagaa kuu haynayne, shib halkaas nooga jir." Diimo siday qol ugu xabisneed ugu xabisneed, hal mar goobtii waxaa soo gaaray ayadoo canugteedana meel lagu haayo, ayadina qol lagu xabisay oo guryaha duruufta, guryaha yacni silaca iyo gaajada ay ka jirto ku nool. Cimraan goobtii soo gaaray. Aasaa isagii booliskii gurigii koowaadee lagu haayay galeen, way ka waayeen. Gurigii guri ku dhegan lehba aan waxba u jirin. Cimraan intuu ka baaray, intuu ka baaray, intuu ka baaray, aasaa markii dambe wuxuu arkay gabar, waa gabadha gabadheeda yartaa heeday oo saas yacni iyadoo gaatamaysa u maraysa meesha xuf. Aasuu aqliyan waa uu maskaxdu ka shaqaysiiyey. Guriga koowaad ay ku jireenoo wuxuu ku arkay gabadhiisa gacanteedii, marka qaboobaha uu jiro galoofiska la gashta iyo sheeyaal gabadhiisa ay lahayd iyo uu ku arkay gabadheedii inta kama dheeruu dhahay. Kabacdina gabadhii sudfo ku arka markay gurigii ka waayeen. Gabadhii naagtii aan dhehe naag weyn waaye, sudfo markuu ku arkayuu ka daba cararay gurigii, gee hareeraha u maray, fiixadahoon intayaa jooga su u lahaa. Ay Diima maqasha, aasay sariirta isku dhakisay. Aasuu qolkii ay ku jirta daaqadiisii ka qaylaa. Aasay tiraa: "Alla Cimraan, alla Cimraanaa imaaday, way dhamaatay, meeshii ku barooratay." Kabacdiyaa waxaan ku dhahay sidii ay marba meel ugu dhakayday oo markii dambe marba daaqad, marba daaqad, marba daaqad soo Cimraan u fiirinayay oo qaac indhaha wuxuu ku siiyey gabadhiisii yareed oo naagtii ay la warwareegaydo. Aasuu soo cararay, "Enji, gabadhaydii Enji," uu yiri. Aasuu albaabkii wuxuu ku furay qaab xoog ah, haraati iyo wuxuu isugu darayaan ku dhahay xoog inuu ku furo macnaha. Adigu kabacdi waxaa dhacday xoog markuu ku furayuu naagtii gabadhii ka qaatay. Diima dabcan laguma sheegin in la xiray iyo in kale, laakiin akiid maadaama ay booliskii joogeen waa la xiray, saasaa u fahmay. Kabacdi gabadhiisiyuu soo watay, gurigiyuu keenay. Kabacdi adigu Rafiif iyo asagii meeshii nolol uga sii bilaabatay. Musalsalka markaan waa gabagabo. Adigu 3 bilood kabacdi Rafiif caloosheediyaa soo weynaatay. Kabacdi Cimraan iyo Rafiif waxay go-aansadeen saaxiibkiis Cimraan iyo inay isku guuriyaan, maadaama ay ahaayeen laba qof oo aada isku jecel, inay isku guuriyaan, maxaa la dhahaa, Rafiif saaxiibteed iyo Cimraan saaxiibkiis.
Kabacdi meesha waxaa looga dhigay aroos qurux badan oo kaala arag ah oo kala kacsan. Ninkii horta waxaa ku dhacay Cimraan saaxiibkiisa ah maalinkii arooskiisa jarees, arooskii guurkii ka baqaa gagagagagagagaga. Aase gabadhii waxay tiri, warhee dhahay ceebeen, haddii kale guurka waa ka laabaa. Aase wuxuu yiri, waxaa isiisaa wax idejiyo. Aase kaniini siisay. Aase kaniinigii markay siisay intii iska badiyey, xilligii la meheraayo wuxuu bilaabay inuu seexdo. Adigu almuhiim, labadoodii akhiiran waa ay isguursadeen. Aroos qurux badan oo kaala aragaa meeshii ka dhacay. Kabacdi ayagoo arooskii yacni inta dhigteen lagu kala tegay, waxaa soo weeraray Maxamuud. Maxamuud markuu soo weeraray, waxaa dhacday in hooyadiis ay booliska u ballaqday. Markay hooyadiis booliska u ballaqdayaa sidii lagu xukumay, xabsi daa'imaa la geliyey. Ugu dambeyntiina Cimraan iyo Rafiif waxay go-aansadeen gobolkii ay Rafiif ka soo jeeday ee markii ugu horeysay uu dhaayaha saaro, meeshii uu ku bartay aheyd Haataay ay dhahaan, inay u laabtaan oo halkaas degaan, hooyadeed meeshii ay kasoo jeeday ayadana kasoo jeeday. Kabacdi ayadoo xaamilo ah oo bishii afaraad shanaad ku jirto ayay sidii Istanbul oo dhan uga guureen. Akhiiranna waa ay guuleysteen. Gabadhii iyo canugeedii caloosha ku jiray iyo wiilkeedii intaba waa ay wadatay. Qisadan waxaa soo bandhigayaa la dhahay Muraad, wiilka ay Rafiif iyo Cimraan isku dhaleen. Asagana waa uu weynaaday, waa uu guursaday, hal gabaraa loo dhalay, shirkadihii oo dhan isagaa la wareegay. Nolol waxay galeen kaala arago qurux badan. Marka qisadan waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, maadaama musalsalkan ayaan ilaa 35 baarti aan nooga soo sheekaysay, maxaa laga faa'iidayaa? Biri waxaan idin tusi doonaa, ama biri dambe hadday ii suurto gasho, jilaayaasha sida ay kala ahaayeen. Waxaan kaloo idinkaga soo sheekay doonaa wiilka shaqaalaha ah ee ay jeclaatay gabadha la dhalatay, gabadha uu dhalay Cimraan walaalkiis, cidda qaniga ah ayadoo kasoo jeeday wiilka shaqaalaha jeclaatay, gabadha ay isjecel yihiin siday u kala geynayso. Taasaa idinkaga soo sheekeyneynaa, idinkaga soo sheekey doonaa, idinkaga soo sheekeyneynaa kulaameen qofa ah. Waxaan kaloo idinkaga sheekey doonaa Shukraan doorka ay ka ciyaareysay musalsalka. Ayadana door fiican ay ka ciyaareyso oo waxay ahayd qof la faquuqo sodohda. Sidoo kale dhibaatooyin badan ayay waxay kusoo suubisay wiilka ay eedada u tahay ninkeeda dhalay, waa Cimraan hooyadiis. Qaybta aan soo gabagabay doonay ugu dambeysay 36aad ayaan jilaayaasha dhan idinku tusi doonaa. Halkaanaan jeclaa qaybta inaan kusoo gabagabeeyo musalsalkii, laakiinse qaybtii Cimraan iyo Rafiif uga aadaneed waa uu soo gabagabaysmay. Waxaan ka faa'iidnayna qaybtaas ayaan ku sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi